A sandwich. So you grew up here in odd West Virginia your whole life.
Salaamu calaykum. Codkaas aad maqasheen waa qaabka ay isula xiriiraan, maadaama intooda badan ayna hadli karin, riin iyo ci.
So what are your names?
Intooda badan waa weershe, indhahooda way kala wareegsan yihiin, caqli ahaanna way hooseeyaan. Waxay ku nool yihiin deegaan ayaga u gaara, wayna adag tahay in loo tago, ayagoo ka baqaya muuqaalkooda iyo hadalkooda in lagu qoslo, sida ku dhacday saxafi booqday oo rabay inuu filim documentary ah ka sameeyo, qori ay ku qabteen ayagoo amar ku siiyey kaamarooyinkiisa inuu meesha ka qaato.
Come on out.
Sababtuna waa natiijada guurka arxaamta. Qoyskan tobaneeyo sana ayuu ku soo jiray guurka arxaamta, micnaha qaraabada darajada koowaad, ilaa ay noqdeen bulsho wada siloon caqli ahaan iyo muuqaal ahaanba. Halkan shakil-aan waxaan ka arkaynaa xikmadda Ilaah ee xaaraantinimada guurka safaaxa, guurka micnaha arxaamtaada in aad guursato. Waxaan arki doonaa sidoo kale mawduuc annagan aan ku arki doonaa qoys sidoo kale ku caanbaxay guurka arxaamta, muuqaal ahaan iyo caqli ahaanna aanan ka duwanayn qoyskan siloon ee qisadiis aan arki doonno wax yar kadib. Waxaa ka mid ah waa Australia markaan ka hadlayno, nin guursada gabadha asaga uu dhalay, sanadii kadibna guursaday gabadha uu gabadhiisa ka dhalay, yacni gabadh uu awow u yahay guursaday, natiijaduna ay noqotay dad sidaan ah. Mawduucan maanta waxaan si cad u arkaynaa micnaha xikmadda rabbaaniga ka dambaysa xaaraantinimada guurka arxaamta, arxaamtaada inaad guursato, waana mawduuc cibro badan xambaarsan. Qaybta dambe ee mawduucan waxaan kula wadaagi doonaa runtii fariin ku aadan guurka, yani xitaa qaraabada aad geyso, iyo inay fiican tahay mar walba inaad meel fog ka guursato, iyo natiijooyinka wanaagsan dadka micnaha ta kala acraaqda ah ee isguursado, yani caruur ama si u caqli badan ama si caafimaad ahaan. Aduu arkaas arrin ku aadan, shay ku aadan ayaan arki doonaa. Haddaba koobkaada shaaha ah, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aanan sii gelin, fadlan ilbiriqsiya yaryar. Haddii Ilaahay awood kuu siiyey, micnaha waxaan la hadlay cidda awooddo oo aad ku fikiraysa in aad Nairobi guri ka dhisato ama guri diyaarsan micnaha aad gadato, sida laba qol, saddex qol, afar qol, waxaan ku hayaa Afnaan Homes Limited oo hawshaas kuu fulinayso, dad Soomaali ah oo si toos aad ula xiriirayso, wax walbana kuu fududaynayo qaabkaad lacagta ku bixinayso. Lacalo lacagtii haddii aadan weli wada bixinin oo kale, laakiin guriga uu diyaar yahay ay kusoo dejinayaan. Fadlan ha ka labalabayn inaad kala xiriirto taleefankan Afnaan Homes Limited. Haddana mawduuceenna, yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Gobolka galbeedka Virginia ee Maraykanka, shaki la'aan, tuulo lagu magacaabo Odo oo 75 kilomitir u jirto xarunta gobolka ee Charleston, deegaan adeega uuna si fiican u gaarin, laguna tilmaamo deegaan ilaa heer sabool ah, dhul baadiye eera go'an ah, magaalada ka fog. Si guud ahaaneed gobolkan galbeedka Virginia waxay dhahaan waa gobolka labaad dhinaca yaraanta dakhliga qoyska Maraykanka, markii laga soo tago Mississippi oo kaalinta koowaad ku jirto. Deegaankan waxaa ku nool bulsho ayadoo kale caalamka aadan ku arkaynin, bulsho ay kugu adkaanaysa in aad fahanto hadalkooda, maadaama ay sidaan u hadlaan, riin iyo ci.
A sandwich. So you grew up here in odd West Virginia your whole life.
Lacalla haddii Ilaahay kuu qadaro oo aad deegaankaas aad booqato, si deg deg ayaad uga sooci kartaa muuqaal ahaan dadka kale. Wejigooda, indhahooda, afka, jir ahaan, dhinaca garashada way ka duwan yihiin bini'aadamka kale. Muddo dheer ayuu qoyskan ku soo jiray guurka qaraabada, guurka arxaamta. Qaraabadu halkan micnaha ma aan xitaa qaraabada kore, waa arxaamta, micnaha ciyaalkooda inay isu sii guurinayeen. Dadka annaga aan dhahnay isma geeyaan, dad aanan isgeynin, in ay muddo dheer isu guurinayeen, kadibna cudurradaas ay kala dhaxleen, kadibna muuqaal ahaan iyo caqli ahaanna ay sidaa noqdeen. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arrinkan inuu xaaraan yahay. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu noogu sheegay dumarka ay xaaraanta tahay in aan guursanno. Waxaana ka mid ah toddoba nooc oo nasab ahaan aad wadaagtaan ama nasabka ah, laakiin qoyskan ay guursadeen. Ilahay wuxuuna leeyahay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Waxaa xaaraan idinka in aad guursataan hooyooyinkiin, gabdhihiinna, walaalihiin, eedda iyo habaryar, gabadha walaasha ay dhashay iyo gabadha walaalka uu dhalay. Waa xaaraan micnaha inaad guursataan, laakiin qoyskan ay guursadaan.
Markii ugu horreysay ee caalamka kale ogaada qoyskan waxay ahayd 2004-tii, markuu saxafigan lagu magacaabo Mark Laita, oo ah saxafi sawirqaado ah, uu booqday bulshadan, sawiradan uu ka soo qaaday, kadibna caalam kale uu ogaaday xaalkooda. 2020-kii ayuu mar kale ku laabtay oo uu nala wadaagay muuqaaladan aan arkayno, dhab ahaantii micnaha xaalka qoyska sida uu yahay iyo sida ay isula xiriiraan.
And your family, you lost your brother since I was here last.
Come on, right, get out on the porch.
Tell me about your brother.
Get out on the porch. Hey, hey.
Qoyskan haddaan ka tagna, aan aadna Australia iyo qoys kaloo ku caan ahaa guurka arxaamta, weliba qoyskan ka daran. Micnaha waxaan kula wadaagi rabaa wax yar kadib qoys ka xun qoyskii hadda aan soo sheegayna ee galbeedka Virginia. Australia markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dhulkaas waasa cajiibka ah, aadka u quruxda badan, aadkana ugu eg dhulkeenna, aadan kala saari karin ood isleedahay micnaha waa laga jaray. Dhul ilaa heer saxara xigeen ah inta badan, micnaha xilli roobaadkana aad iyo aad u qurxan, dhul aad ku tilmaami karto gobolka Galgaduud xilli roobaadka oo kale, yani sida uu qurxan yahay oo kale uu qurxan micnaha Australia. Laakiin quruxdaas waxaa ku hoos duugan qiso xanuun badan. 2010-kii bulshada Australia waxay indhaha ku kala qaaday war lama filaan ah: helidda qoys 40 qof ka kooban oo isugu jiro saddex jiil, ku nool bartanka dalka, wajahayna duruuf aad u qallafsan dhinaca maciishadda, kana sheeganaya qoyska inta badan micna sidii qoyska galbeedka Virginia oo kale naafooyin iyo dambayn maskaxeed, caruur caqli ahaan hooseeyo, rag dhaadheer laakiin dhareerka daadinayo, dumar aanan hadli karin, maskax ahaan aan waxba fahmaynin, caruur iyo dumar iyo rag micnaha aan weligood waxba dhiganin. Dhulkaas aadka u weyn, micnaha Australia marka ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa qaarad weyn oo bartankeeda ciddii degan aan waxba laga ogaan karin, halkaas ayay deganaayeen. Qoyskan wuxuu oga daran yahay oo oga duwan yahay midkii aan kasoo hadlayna kale. Micnaha waxaa ka mid ah nin gabadh asaga uu dhalay gabar ka dhalay, kadibna gabadhaas uu awoogu u yahay guursaday oo caruur kale kasii dhalay. Micnaha ma qiyaasi kartaa cudurrada jiinaadka, cudurrada micnaha ay kala dhaxlayaan ee caruurtaas ay la kulmi karaan? Waxaan ka hadlaynaa halkan Australia markaan ka hadlayna nooca ugu xun ee safaaxa qaraabada, walaaluhu micnaha inay isguursadaan, ninka caruurtiisa iyo dadku awowgay micnaha inuu guursado. Gabar uu boolisku wareysanaya markii yani boolisku arrinkan uu soo farageliyey ayaa sheegtay in ay adeerkeed caruur u dhashay. Boolisku wuxuu markiiba la cararay caruur 9 ilaa iyo 15 sano jir u dhexeeya oo weligood aanan iskuul la geynin. Laakiin caruurtaas markii la qaaday oo meel la geeyey, sida ay xitaa The Guardian qorayso, waxay sameeyeen runtii shay lama filaan ah. Caruurtaas yaryar min 9 sano ilaa 15 sano jirka ah waxaa lagu arkay micnaha sidii xoolihii oo kale inay isu fuulayaan, wiilka walaashii aadaya, caruurtii micnaha shay caruurta kale dabiiciga aanan lagu arag, micnaha xaaladii wasaqda ahayd ee ehelkooda ay ku noolaayeen ayagoo micnaha da'daas jira in lagu arkay oo ay samaynayeen. Falxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar kale xikmadda rabbaaniga ka dambaysa xaaraantinimada guurka arxaamta. Labadaas qoys iyo arrinkooda aad ku adag markaan kasoo tagno, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shay runtii aniga shakhsi ahaan aan arkay, micnaha mandiqada Khaliijka oo muddo dheer aan ku noolaa. Waxaa jira shay xitaa aad arkaysa warbaahinta looga hadlaayo oo micnaha bulshooyinka kale, Carabta xitaa ama muslimiinta kale ay aadan ku arkaynin oo ah
ولذلك ظهر عندنا كثير من الأمراض الوراثية المتعلقة بالشيخوخة وبغيرها من الأمراض الوراثية.
Wadamada Khaliijka iyadoo la fiiriyo inta badan dadku inay yani ilaa heer qabaa'il yihiin, way isguursadaan, micnaha qaraabada dhow ayaa isguursato, shaki la'aan isgeysa. Micnaha dadku oo dad muslimiina ma ahan, micnaha shay xaaraana kama hadlayno, micnaha qaraabada isgeyso oo isu dhow. Laakiin micnaha waxaa ku badan cudurro, yani caruur naafa ah oo micnaha dunida kale aadan ku arkaynin, oo yani dadku inta badan xitaa ay ku taliyaan gabar yani qaraabadaada ah oo aad isgeysaan, sharci ahaan aad isguursan kartaan, micnaha guursanin, ayadoo micnaha laga baqaayo xaaladaas, yani cudurrada, maadaama hal xidid laga soo wada jeedo, cudurrada micnaha wiraathiga ee la kala dhaxlo. Haddii lacalla aad booqatana isbitaallada micnaha carruurta kale, waxaad ku arkaysaa micnaha naafooyin cajiib aan wax badan ayaan arkay, naafooyin cajiib oo micnaha wadamada Khaliijka, yani caruur ama indhaha malaasan yihiin. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ani wallahi aan isweydiiyey oo subxaan Allah, qadar Allah wamaa shaa facal, yani lamaane micnaha markaas Oo micnaha muuqda inay mar dhow isguursadeen, canugii ugu horreeyey ay wataan. Canuga micnaha indhaha way malaasan yihiin, yani xitaa micnaha way malaasan yihiin, waana dhagool, waxba ma maqlaayo, gacmahana waa naafo. Marka waxay ku taliyaan inta badan aad maqlaysaa, yani xitaa haddii aad geyso oo ay qaraabo dhow aad tahay, ha guursanin. Teeda kale, caalamiyan aslan waa shay macruuf ah, guurka mar walba uu fog yahay, micnaha labo yani kasoo kala jeedo anaan ama laba qabiil oo kala fog ama laba bulsho oo kala fog, in yani ay kala fog, micnaha ay aad arkaysa carruurta inay aad u caqli badan yihiin. Ani maalla waxaa igu soo dhacday xitaa wallahi mar aan ka fikiray inaan mawduuc ka sameeyo ciyaartoyda kubadda cagta. Markaan ka hadlayno, ciyaartoy badanoo waxaa jiro hooyooyinkood iyo aabahood, micnaha aabbaha iyo hooyada ay kala duwan yihiin ka jinsi ahaan. Inta badanna waa cajiib, micnaha carruur waxaa ka dhalanayso yani cajiiba. Yani kubadda cagta markaan ka hadlayno waa shay micnaha caalamka dhan aynu kubadda wada cag ahayn, laakiin waxaa ku badan carruurta micnaha xariifiinta ah ee hooyada iyo aabbaha ay kala duwan yihiin. Sida hadda mathalan Lamine Yamal oo kale, magaciisa aslan carabi ahaan waa Alamiin Jamaal oo ahaa Lamin Jamaal. Lamin Jamaal aabihii waa Maroccan, hooyadiina waddan kale oo Afrikaani ka soo jeeda, micnaha laba cirqo ila heer kala duwan. Laacibiin kale waxaa jira lagu magacaabo micnaha Jude Bellingham, Ingiriisa, hooyadii waa madow, aabihiina waa caddaan Ingiriisa. Micnaha tusaale ahaan ayaan ola jeedaa keliya. Inta badan waxay dhahaan carruurta micnaha labada waalid markay kala fog yihiin, labada waalid markay kala fog yihiin, waxaa dhasha carruur ilaa heer ama si u caqli badan ama jir ahaan awood leh ama caafimaad ahaan aad iyo aad u caafimaad qabo. Waana runtii arrin yani hadda haddaad raaraadiso, inta badan dad badan oo saameyn la waxaad arkaysaa micnaha labadooda waalid ay laba micnaha laba cirqi kasoo kala jeedaan. Dabcan mawduucan hadda markaan cadkan qaybtan aan kula wadaago waa un shaygaas on mulaaxadada ah aan arkay, micnaha u fiirsaday ka shakhsi ahaan, maahan yani shay aan kule ama daraasad ama cilmi dhab ahaan oo la fariisiyo ku dhisan, laakiin runtii waa shay uu arki karo. Yani markii adiga yani in adeerta aad guursato ama dadka micnaha qaraabada isu yara dhadhow, yani sidii in micnaha wax cusub aysan jirin oo kale, yani xitaa caqli ahaan ama yani fikir ahaan ama qof yani qoftan waxaa laga yaabaa ka imaaday meel kale in ama afkaar ama waxyaabo micna dabcan muslimiin aan ka hadlayna ay wataan. Waana arrinkaas runtii aan arki karno bulshooyinka kala duwan ee micnaha guurka uu ka baxsan yahay qoyska, bal xitaa muuqaal ahaan dhinaca dheerarka xitaa waxay saameyn ay ku yeelanaya waxyaabaha. Hadda fiir Sacuudiga markay ka hadlayaan, micnaha aad ayaa looga hadlaa, aad ayaa looga hadlaa. Shacabka Sacuudiga micnaha waa shucuubta ugu gagaaban caalamka, jir ahaanna ma xoogano. Micnaha waxay dhahaan si aan arkaan bal jiinaad ahaan aan u bedelno, yani bal qaraabadayana la guursanin, si micnaha ilaa heer muuqaal ahaan aan u dheeraano, caafimaadkana micnaha ya xitaa waxay dhahaan caqli ahaan micnaha saameyn iyankaas ay ku leeyahay. Wallahi ma huba Cumar ibn Alkhataab miyuu ahaa radia Allahu canhu mise saxaabi, waan yara baaray, laakiin micnaha macluumo aan u malaynay inaan maqlay inuu ku talin jiray micnaha in laga guursado micnaha dadka kaa fog aanan qaraabadaada ahayn inaad ka guursato, micnaha qabaa'il kale inaad kasoo guursato, si micnaha arrinkan iyadoo xitaa bini aadamku ilaa waagaas uu ku baraarugsanaa. Laakiin waxaad ogaataa tijaabooyinka guurka micnaha dadka kaa diinta duwan in inta badan ayna guulaysanin. Yar lagu magacaabo Kariim Sayid oo Masri ah ayaa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan ka sameeyey dhalinyaro Masaari guursaday micnaha gabdho Ingiriis ah, ama ayagoo isla qurba ha idin geeyeen ama ha idin dhoofiyeen, laakiin micnaha natiijadu dhalinyaro oo ciyaalkii looga wada tegay, qaar wada ooyay, qaar ciyaalkii laga qaatay, qaar cudurro ku dhaceen, oo mid walba uu ka digayo. Ani markaa ka hadlaya micnaha guurka fog, micnaha waa qof muslim inaad guursato, adiga dadku diin inaad guursato, haddaad ama Morocco kasoo guursanayso ama aad meel hebel ka guursanayso ama aad Soomaali kale haddii aad ku nooshahay magaalo hebel aad ka guursanayso magaalo kale, dad micnaha taas uma ula jeedaya. Ma ahan micnaha inaan dhahno dad naga fogaan guursana kadibna aan guursano dumar micnaha aan ugu diin ahayn, kadibna micnaha natiijadu ay noqonayso mid runtii aanan wanaagsanayn. Mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.